Aad baa umahadsan tahay Xaliimo iyo Garowe Online ama Radio Garowe. Madaxweynaha dowladda Puntland xarunta madaxtooyada magaalada Garowe ayaan kula kulanay xalay, aniga iyo guddi ay iska soo xuleen maamulayaasha warbaahinta Puntland. Shirkan wuxuu daba joogay shir ay warbaahintu yeelatay doraad iyo shalay, labadii maalmood oo lasoo dhaafay, iyagoo maxaa la yidhaha tirsanaya in dowlad cusub baa joogta. Waan ku ixtiraameynaa shaqadooda iyo habka ay protocolka iyo sida ay warbaahinta u manage gareynayaan imaaneysa madaxtooyada ay u sameynayaan, wax lagu mudan in lagu ixtiraamo. Sidaas si lamidana warbaahintu waxay xaq u leedahay inay waxa weeye hesho, maxaa la yidhahdaa, xogta ay hesho, madaxtooyada ay gasho, loo ogolaado inay su-aalo weydiiso, iyo iyadoo aan banaanka inta la taajiyo flash aan lagu soo shubayn waxa weye wararka oo waxa weye saasaa la yidhi qaado ku gowracno aysan suuragal noqonayn. Waanu isla qaadanay guud ahaan qodobkaas, waanu ku heshiinay, maxaa la yidhaahdaa.
Waayahay, meesha ma laga saarayaa marka heshiiskiinu ma qiixayay in warbaahintu ay sideedii hore madaxtooyada leefaf uga timin karto iyo wararka ay ka heli jirto iyagu soo duubtaan?
Waa ka wada hadalnay, madaxweynuhuna wuxuu noo ballan qaaday inaysan waxaan wax joogta aysan noqonayn, horey usii socon doonto. Wataan hadda kuleeyahay way dhici kartaa in mararka qaarkood iyagu shaqadooda waan ku ixtiraameynaa say u maamulanayaan iyo siday usoo gudbinayaan, laakiin accessku meeshiisiibuu kasii soconaya, wax la xanibanayna ma jirto oo maxaa la yidhaahdaa sidaa kusii socon mayso. Qodobka labaad, Xalimoy, aan walaale, waxa uu ahaa dowladdana way cusub tahay, mediaduna waxay meeshaan u joogtaa inay dadka maxaa la yihahdaa wacyi maxaa la yihahdaa wacyi geliso, dadka inform garayso, dowladdii iyo bulshadiina ay isku xirto. Marka dee waa muhiim in la is arko, la wada hadlo qaabkii loo shaqeyn lahaa, wax laga barto khaladaadkii maxaa la yihahdaa xukuumadihii hore. Waxyaabo waxaa jira soo noqnoqda oo maxaa la yidhahdaa Puntland oo ay kamid tahay, tusaale ahaan wariyaha khalad wuu ka dhici karaa, wuuna ka dhacaaba, kullu bani aadam khata, khayru khata'ina tawaabiin. Layskuma haysto khalad inuu dhici karo, laakiin waddada loo marayo eedeyntooda ayay wey meesha khaladku ka imaanaya. Waxaan madaxweynaha u caddeynay in wariyuhu khalad geli karo. Wariyuhu markuu khalad geli karo, meeshii dowladda iyadoo si waxa weye fudud ay u eedeyni lahayd, waxa weye maxkamad ay usoo mari lahayd oo sharciga ula tiigsani lahayd, in qofki isagoo jidka maraya lasoo qabsado. Marka qofkii jidka lasoo qabsado oo si sharci daraa loo xiro oo meeshii buu ka dhasho oo anagii aanu albaabo badan qarqaraacno oo aanu meediyadii ka hadalno oo niraano xaqaygii waxa weye dastuurigaa baa lagu tuntay, ilaa nagaba sii daaya waxa belada maxay buuqiso, iyagoo gar leh oo lagaba yaabo inay xitaa haddii maxkamad tegi lahayn kiiska ay kaga guuleysan lahayn wariyaha, ba halkaas gartoodii ku dhimanaysa oo leeyahay warwariyaashii khalad baa laga galay, wariyaashii baa saxsanaa. Marka waxaan u caddeynaa, waxaan ku nidhi haddii ay wax jiraan la xallin karana, annagana soo maro ururkii iyo wasaaraddii hala wada hadlo iyo madaxtooyadii, wixii la sixi karo ha la iswaaniyo, ha la isku sheego, ha la isku tanaasulo, waxa la wada soxo. Meesha Puntland baa la joogaa, horumar baa loo wada socdaa. Dadkaani waxa weeye waxaa la rabaa warkii in lasoo gudbiyo bulshadii, waxaa leedahay xaqiiqadii loo soo tabiyo. Marka haddii kale aysan taasna aysan jirayn oo meeshii wax oo aad khaladna haysaan ama aad haysaan gaf in la galay, de waa ogolahay sharciga iyo waxa weeye maxkamadda hana la geeyo oo maxaa la yidhaha waddadaas saxda, laakiin aan joojino, waa la joojiyo qof wariyaa gurigiisii ka dhaxayo oo leeyahay boolis baa kugu aga warwareegayay, ama isaga inta lasoo qabsado layska xiranayo isagoo waxa weye waaran aan loo soo jirin. Qodobkaasna waa ko, waa labo. Qodobka saddexaad aan u aragnay muhiim inuu yahayna waxa waaye badqabka saxafiga. Saxafiyiin baa la dhibaateeyey sanadkii lasoo dhaafay, sanadii ka horreysay, lakin tusaale waxaan usoo qaadanay sanadkii lasoo dhaafay ilaa lix kiis miya ilaa shan kiis baan la wadaagnay oo ay ku jira kiis dil ah, ku jira kiisas xabado askar ay xabad ku riday, waxa weeye maamulayaal warbaahin, maamulo warbaahin, wariye raadiyo Garowada haddaad maxaa la yihahdaa aad ka socotaan oo ka shaqeysaan oo la qaraacay, ilaalada madaxweynaha way qaraacday. Waxaas oo dhan ayaanu maxaa la yihahdaa kala hadalnay. Kiisaska qaarkood waxaa liita oo aanu ka dareenay tayo xumo, maxaa la yidhaahdaa, dhanka baaritaanka iyo dabagalka kiisaska wariyaasha la xiriira. Mararka qaarkoodna waxaa calaamatu su-aal maxaa la yidhaahdaa saarnay sareynta sharciga iyo awooddii fulineyd oo qofkii dambiilihii isagoo loo jeedo qofku uu kuu qirsan yahay qulaniyo khalad buu qofkaasi kaa galay, haddana uusan soo qabani karin. Marka waa ay jirtaayo maxaa arrintaasna waanu kala hadalnay in maxaa la xoojiyo. Annaga laftirkeenu dadaala aan wadnaan u sheegnay oo ay kamid tahay Peace Council 2, Peace Council 1, sanadkii lasoo dhaafay labadii shiro Garowe ka dhacay May iyo November, oo aan isugu keenay booliska iyo warbaahinta, civil society-ga, judiciary-ga iyo maxaa la yidhahdaa danayaasha guud ahaan maxaa la yidhahdaa warbaahinta, oo lagu wada hadlayay, maxaa la yidhahdaa, oo looga hadlayay sidii loo wada shaqeyni lahaa oo loo abuuri lahaa jawi nabdoon ay warbaahinta ku shaqeyso.
Guud ahaan qodobadaas ugu muhiimsanaa oo aan u aragnay inay fursadna noo tahay dee buuqan yarka iyo wixii yarka ay dhacay aanu kusoo dhammaynay, shaqaduna ay sii soconayso, wada shaqeyntiina meesheeda laga sii wadayo.
Aad baa mahadsantahay. Marka haddaad la kulanteen madaxweynihii oo maalin labadii maalmood ee ugu dambeysay aan wararka madaxtooyada warbaahintu ayna tabin, oo idinka MAP iyo xarumihii kalena aad arrintaas wada socoteen, muxuu noqon doonaa wada shaqeynta warbaahinta ee ku wajahaysa dowladda cusub?
Dee waa intaa yarta awla dowladda waa lala shaqeynayay, maxaa la yidhahdaa, caleemasaarki waa la wada joogay, wararka madaxweynaha waa la tabin, waxa waa la tabin jiray, haddana sidiis baa loo tabinaya oo soconaysa. Intaa yarta abaa waxa weye waxa baa meesha soo kala gashay oo maxaa la yidhahdaa, ama farsamo khalad ha ku dhaco ama ku talagal ha ku ahaado, laakiin wixii yarkaa meesha waa ay ka baxday. Saxaafadda warka sidii bay u helaysaa. Guddigiina waan ugu inform garayn inay waxa weye warbaahintii ku laabtaan oo ay waxaa la yidhahdaa ay waxa weye ay u sheegaan go-aanka iyo wixii kasoo baxay shirka. Bartiina shaqadu kasii soconaysaa. Wax dambe insha Allahu tacaala laga hor istaagi doona ama wax ay waayi doonaan xogaan ma jiri doonto haddii.